Dhagax dhigga saldhiggan cusub oo uu yeelan doono deegaanka Qalwo ee degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir, duqa degmada Rako Raaxo Maxamed Ilkacase iyo odayaasha deegaanka. Hab isku tashi ayaa lagu hirgelin doonaa saldhiggan oo baahi weyn ay u qabaan dadka deegaanka. Markii la dhagax dhigay kadib waxaa warbaahinta ugu horeyn la hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo taliyaha saldhigga degmada Rako Raaxo, waxa ayna dowladda Puntland ka codsadeen in laga taageero sidii loo dhisi lahaa saldhiggan cusub.
Dhagaxdhig loo dhagax dhigayo deegaanka Qalwo oo baaxad weyn, deegaankaasoo ah deegaan baaxad weyn, ummad badna isugu timaado, aana lahayn goob meel loo dadka loogu xirxiro ama amni. Maanta waxaa loo dhagax dhigay, nasiib u yeelatay saldhig cusub. Khayr Allaha siiyo bulshada reer Qalwo, iyagoo isku tashanaya waxay rogeen dhagaxii, waxay bixiyeen dhulkii, waxay dhigayaan ciidda, intii kalena waxay ka rabaaneen dowladda Puntland.
Qolo waliba gara ka timaadee Ilaahay kulankaa uu halkaa naga ka keenay, Qalwana ay u dhagax dhigeen meel maaragta amniga arrimaha bulshada oo amnigu ka mid yahay, halkaas u dhagax dhigeen in laga sameeyo rug. Taasna aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad bayna u mahadsan yihiin.
Communitiga kale oo degaankuna waxay ballan qaadeen inay bixinayaan iyaguna dhagaxii iyo ciiddii iyo tasdiilaad fara badan oo iyaguna xooggooda gelinayaan.
Waxaan leeyahay qolada bixisay dhulka, ninka bixiyey mahad, Ilaahay baa mahad leh, laakiin mahad baan u celinayay. Qolada kale oo communityga isku tashiga u samaynaya iyaguna waa mahad baan u celinayay.
Gudoomiyaha degmada Rako Raaxo iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar dhankooda waxa ay sheegeen in dowladdu inta karaankeeda ay ka qayb qaadan doonto. Waxa ay sidoo kale bulshada deegaankaasi ku dhiirigeliyeen sida ay habka isku tashiga ah ugu hirgelinayaan saldhiggan oo ah mid xakamayn doona dadka bulshada ka gala dembiyada.
Qalwo joogno oo ka dhex dhigayno rugtii booliska ama saldhig hadba kii loo yaqaan, waayo Qalwo waa degaan aada u ballaaran, waxaa ku xidhan xoolo daaqsimeed badan, iyadu waa magaalo weyn oo waxay u dhigantaa degmo u dhow. Kiisas badan baa ka dhaca. Kiisaska meel kasta oo bini'aadam ku nool yahana shaqaaqadu way timaadaa. Shaqaaqada ha timaadee, laakiin waa inay leedahay meel lagu xakameeyo, meel lagu baalkeeyo, kiis walba meesha lagu qaadi lahaa oo xataa looga sii gudbin lahaa degmada weyn, kadib si maxkamadii halkaa looga sii gudbiyo.
Aanu ka dhagax dhignay saldhig ama rug booliis. Saldhiggaasi rugta booliiska oo ah mid ay iyagu isku tashi u samaysteen. Markii aanu ka dhagaysanay warbixintooda, baahiyaha nooga soo baxay inayn degmadu tuuladu lahayn saldhig ama meel ammaanka lagu sugo, ama rug ahaato ama saldhig kaleba ahaatee, inay samaysteen ciidan ka howlgala oo iyagu contributionkooda iyo aan maaragtay ammaanka tuulada ilaaliya, hase ahaatee aan lahayn meel ay cidday soo qabteen haddii ay ka dhacaan magaalada dhib ah, haddii xataa ardayda isku meelaha iyo dhalinyarada magaalada dhigta haddii xataa istiqraan meel lagu sii hayo inaan lahayn. Halka markaa baahidaa markaan aragnay oo ay bogcaddii 40 50 ah ee iyagu soo weeqaarteen, dhagixii dhigteen, diyaarna u yihiin inay isku tashi ay ku bilaabaaneen, annaga waxay noo ahayd farxad gaar ah, waxay noo tahay guul in maaragtay degaan kasta iyo meel kasta markii ay wax bilaabato oo isku tashi bilowdo oo iyadu contribution iska ururiso, in ka maamul ahaan iyo kan dowlad ahaanba aan wax la qabanno, aan wax la riixano, waa farxad gaara.
Maxamuud Adiif Shire, warbaahinta dowladda, Qardho.